الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا عمر بن مرزوق في baabi kayfa alaadaan, baabkaasaan ku dhex jiray. Qaala xadahanaa Camru bn Marzuuq qaala akhbaranaa Shucbatu bn Alxajaaj can Camr bni Murata qaal samictu, waxaan maqlay ibna Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibna Abi Leyla, taabiciyun kabiir raximahu llah. Wuxuu leeyahay, wuxuuna dhalay wiil yidhaahdo Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, mashhuurun bilfiqh, fiqiga uu mashhuur ku yahay, oo markaad kutub alfiqhi iyo fiqi lmuqaaran iyo aad ku dhex jirto waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay wa qaala ibnu Abi Leyla. Marka kaas waa Muxamed ibn Cabdiraxmaan, daciifun fi lxadiid weeyaan. Ama abuuhu waa kan Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, waa imaam. Xadahanaa ibn Lmuhanna, Muxamed ibn Lmuhanna, Abu Muusa Azaman Alcanazi, qaala xadahanaa Muxamed ibnu Jacfarin Gundar can Shucbata bn Alxajaaj Alwaasiti can Camr bni Murata qaala, Camr bn Mura wuxuu yidhi: samictu bna Abi Leyla, waxaan maqlay Cabdiraxmaan bin Abi Leyla oo qaala yidhi: uxiilat isalaatu, salaaddii waa la wareejiyey, min xaalatin ilaa xaala, halaathata axwaal, saddex wareejin, saddex intiqaal oo hadba meel laga wareejiyey, si ay ahayd laga bedelay, si kale loo bedelay. Macnaa waa saas. Salaadaasna waxaa soo gelaysa salaaddii ficligaheed iyo waxyaalihii salaadda raacsanaa oo sida aadaankii oo kale ah ayaa ku jira. Uxiilat isalaatu, salaadda amarkeedii iyo sha'nigeedii waa la wareejiyey, halaathata axwaal, saddex xaalado ayaa loo wareejiyey oo hadba xaalad laga wareejiyey. Qaal wuxuu yidhi: waxadahanaa asxaabuna. Qaalada waa ibnu Abi Leyla. Wuxuu yidhi waxadahanaa, marka wuxuu rabaa saddexdii xaalo inuu bilaabo ka sheekeeyo, isaguna waa taabici, marka asxaabtii buu ka warramayaa. Qaala wuxuu yidhi ibn Abi Leyla: waxadahanaa asxaabuna, asxaabtaannadii baa noo warramay, oo saxaabada nabigana uu ka wado, ilan taabici weeyaan kabiir ahoo saxaabadu wax ka wariyaa. Asxaabtaana waxaa laga magac dhabay Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu, oo qisadan ayadaa qeyb ka maaratay ka mida dadka wariya, asaga laftirkiisana ku leh ijtihaad ku leh. Wa xadahanaa asxaabuna, asxaabtaanadii waxay noo warrameen buu yidhi, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala inuu yidhi: laqad acjabanii, waxaa i cajab geliyey oon jeclahay, an takuuna salaatu lmuslimiin, in salaadda muslimiinta ay noqoto, ow qaala almu'miniin, mu'miniinta salaadooda, waaxida, hal, inay hal noqoto oo hal imaamah maaragtay ay isku wada imaadaan oo jamaaco waaxida ay wada tukadaan, oo si ay saa u dhacdana in waqti hal waqti la wada imaado, calaamo iyo wax laysku garan kara waqtigii inuu gaarayna inaan helno, si jamaacadu ay waaxid u noqoto. Markaa laqad hamamtu buu, xataa laqad hamamtu, waxaaban hamiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaam, an abatha, inaan fidiyo oon faafiyo, abatha ee anshura iyo abcatha iyadana way jirtaa, inaan bixiyoon diro rijaalan rag fi duuri, xaafadaha inaan rag u diro oon ku faafiyo, rijaashaasoo yunaaduuna dhawaaqaya, annaasa dadka u dhawaaqaya, bixiini salaad ay biwaqti salaad, salaadda waqtigeedana ugu dhawaaqaya, oon dhaho xaafadaha ku wareega oo waa salaaddii waa la gaarayay dhaha, inaan saa u diraan damcay si jamaacadii waaxid ay u noqoto. Wa xataa hamamtu, waxaaban hamiyey buu rasuulka calayhi salaam oon damcay, an aamura, inaan amro, rijaalan rag, yaquumuuna istaagaya, cala alaataami, jamcu udum, cala alaataami, xusuunta iyo muxuu ahaa derbiyaha guryaha iyo xaafadaha lagu wareejiyey inay fuulaan, yunaaduun ayagoo dhawaaqaya.
Almuslimiina u dhawaaqaya bixiini salaad ee biwaqti salaad, salaadda waqtigeeda u sheegaya, saasaan damcay. Xataa naqasuu, ilaa ayba naaquus iyo garri iyo wax ka garaacaan oo owkaaduu waxayba sigeen an yanqusuu, inay naaquuskaasi garaacaan ayay ku dhowaadeen oy sigeenoo mar lagu dhammaysan gaaray naaquus iyo muxuuha gambaleel iyo wax garaacna si wakhtiga salaadda layskugu baaqo. Qaala wuxuu yidhi fa jaaa rajulu min alansaar. Qaala fa jaaa rajulun, qaalada marka waa ninka saaxibulqisada ay warinaya qisada ibn Abi Leyla. In badan baad arkaysaa wixii oo la soo celcelinayay. Qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Leyla Cabdiraxmaan, fa jaaa rajulu, nin baa yimid min alansaari, reer ansaareeda. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innii anigu lamaa rajactu, markii aan laabtay, limaa ra'aytu, wixii aan arkay darteed oo min ihtimaamika, ihtimaamkaada iyo sida aad ugu dadaalayso in salaadda iyo jamaacadu ay hal noqoto, markaan arkay oon laabtay anoo murugsan oo walbahaarsan oon saaxday, ra'aytu waxaan arkay rajulan, nin baan hurdadii ku arkay, ka'anna calayhi, korkiisa aad mowdo inuu yahay uu qabo thawbayni, laba maroodoo akhdarayni cagaar ah, nin laba maroo cagaara inuu qabo aad mowdo ayaan ku riyooday. Faqaama waa istaagay ninkaasi cala almasjidi, masaajidkii buu istaagay. Faadana waa aadaamay, uma qacada, waa fadhiistay, qacdatan, fadhi yar buu fadhiistay. Uma qaama, haddana waa kacayoo faqaala wuxuu yidhi milahaa mila alaadaan, aadaankii oo kale ayuu haddana ku dhawaaqay oo ku qeyliyey. Ilaa annahu midka asaga ee ninkaasi yaquulu wuxuu leeyahay markii dambe qad qaamat isalaatu ayuu yidhi, oo midda dambe aqimkii ayuu geliyey. Walowlaa buu yidhi ninkii asagaa ruyada arkay, wuxuu yidhi walowlaa an yaquula annaasu, dadka inay idhahaan been buu sheegay haddaana ka yaabaneen. Walowlaa an yaquula annaas kadabta ayaa ku jirta. Walowlaa an yaquula annaasu, dadku inay idhahaan haddaan ka baqaynin. Qaala Ibnu Muhanna, xadiidka laba sheekh ayuu Abu Daawuud ka warinayaa, Moxamed ibnu Muhanna iyo Camr bin Marsuuq. Marka labadaasaa ikhtilaafu riwaayaat ayaa soo noqnoqon doonta, alfaada isku khilkhilaafsan yihiin. Inbaad marka waxaa arkaysaa wuxuu la leeyahay Ibnu Muhanna wa qaala Ibnu Muhanna iyo wa qaala muxuu ahaa ninkaa la socday Camr bin Marsuuqih iyo riwaayooyinka kale Nasr ibnu Muhaajir iyo alfaadii marka isku khilaafsanayd iyo hadba qofkii ziyaadada watay buu ku dhexgelgelinayaa. Marka wuxuu yidhi qaala Ibnu Muhanna, isagu wuxuu yidhi an taquuluu, meesha uu Camr bnu Marsuuq yidhi walowlaa an yaquula annaasu, inay dadku dhahaan haddaan ka baqaynin. Qaala Ibnu Muhanna isagu wuxuu yidhi an taquuluu, inay tiraahdaan haddaana ka baqaynin, been baad sheegtay iyo waxaad sheegay masax ma aha, haddaana ka baqaynin, laqultu waxaan dhihi lahaa innii kuntu waxaan ahaa markaa ninkaasi labada maree cagaarkaa qaba aan arkay, innii kuntu yaqdaanan, qof soo jeedaan ahaa, hayra naa'imin, aan hurdin baan dhihi lahaa. Saasuu leeyahay. Yacni wuxuu ka wadaa ruyada aan arkay suuna wax yar iiga maqnayn, wax yar wixii aan ku ruyooday ee aadaanka ahaa iyo aqimka ahaa alfaaddiisii wax yar shaki uu igageli jirin, qaabku u aadaamay iyo siduu u fadhiistay iyo aqimkii ka dambeeyey iyo alfaadda ayadaa sidaan u xifdisnahay, waxaan dhihi lahaa buu yidhi hurdaba waxa ma aheene soo jeed bay aheedba, ruyo iyo alalad waba ka weyn tahay ayaan dhihi lahaa. Ee waxaad dhihi laheedeen soo jeed, qof soo jeedo inay malaa'ig iyo dad u imaadaan oo aadaan la baro ma dhacayso, hayra nabiy, nabi ma tihid. Qultu waxaan dhihi lahaa innii kuntu yaqdaanan hayra naa'im, midaan hurdin baan ahaa ayaan dhihi lahaa, sidii ruyadaa ay ruyo xaqa u tahay een u huba u xifdisnahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Muhanna, halkaa markii la maraya Ibnu Muhanna isaga wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Muhanna, laqad araaka allaahu khayra, nabiga qaala rasuulullahi daas ku xidhantahay. Inta kale waa hadal muctarid oo Ibnu Muhanna inuu hadalkan dambe wato oo uu nabi uu soo wariyey riwaayadiisa. Laqad araaka allah buu yidhi nabiga calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ku tusay khayran, khayr buu ku tusay. Abshir weeyaan, waxaad aragtay khayr weeyaan, aadaankii baa lagu tusay aan ku wareersaneen ee hadba meel aan ku dayeynay. Walam yaqul Camrun, Camr bin Marsuuq asaga ma dhihin laqad araaka allaahu khayra, asaga muuna dhihin. Intaas waa ziyaadada Maxamed bin Muhanna wa huwa imaamun hiqa. Famur Bilaalan, khayr buu Ilaahay ku tusaye, famur Bilaalan, Bilaal u tago waxaad amartaa falyu'adin, ha aadaamo, ku dul akhri isaga ha aadaamo, liannahu andaa minka sawta, asaga kaa soo dheere. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, qaala Ibnu Abi Leyla ba hadalka wata, faqaala Cumaru markuu Bilaal aadaamay, Cumar baa maqlay, Wuxuu yidhi amaa inii anigu qad ra'aytu waxaan arkay mila aladii kii oo kale ra'aa uu arkay Cabdullaahi bnu Zayd. Ninkii ruyada ku ruyada Cabdullahi bnu Zayd buu ahaaye. Marka wuxuu leeyahay reer ansaareed, rajulu min alansaar la leeyahay, waa Cabdullaahi bnu Zayd bin Cabdirabbi xalaa soo maray. Marka Cumar baa markuu maqlay wuxuu yidhi innii qad ra'aytu waxaan arkay mila aladii kii oo kale ra'aa uu arkay, wuxuu ku riyoodoo kale, walaakinii lamaa subiqtu, walaakina way jirtaaye, lamaa subiqtu markii layga hormaray oo aadaankii ninkaasi ruyadiisa iga hormaray, istaxyaytu waan xishooday. Markuu nabigu yidhi maxaad u sheegi weyday? Qaala wuxuu yidhi qaala. Marka taa waa xaaladdii koowaad oo aadaankii ku saabsanaa, salaaddii oon aadaan lahayn in ruyadaas la arkay, nabigana uu ogolaaday oo waxyi ay noqotay. Qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Leyla waxadaanaa asxaabunaa, asxaabtaanadii waxay ii sheegeen, waa xaaladdii labaad buu bilaabi rabaa. Qaala inuu yidhi asxaabtaa bacdigaasi, kaana arajulu wuxuu ahaa ninku idaa jaa'a hadduu yimaado yas'alu, salaada lagu jiro oo jamaacaha oo imaamkii uu tujinaayo oo dad ku xidhan yihin, hadduu qof imaado gadaal ka yimaado masbuuqa, yas'alu dadku weydiin jirayoo fa yukhbar, waxaa loo sheegi jiray bimaa subiqa, wixii lagala hormaray min salaatihi, salaadiisii. Marka intuu salaaddii oo lagu jiro imaado yuu ka u dhow saa u taabto, wuxuu dhihi war meeqa ay dhaaftay? Markaasaa loo sheegay inta dhaaftay, ragcad baa ku dhaaftay iyo halkaasaa la marayaa baa la dhihi, waa la wada hadli. Wa annahum qaamuu maca, iyagoo sidaa ay tahay dhaqankooda, wa annahum qaamuu way istaageen waa maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam min bayni qaa'imin, salaaddii bay saxaabadu istaageen. Marka waa la tukanaya, markaasaa waxaa la iskugu dhex jiraa min bayni qaa'imin ku taagan oo imaamka la socda, wa raakici mid rukuucsan oo daba hiraadaya, waqaacidi mid fadhi amankan soo maraaya, wa musallin mid la qabsanaayo oo la tukanaya maca rasuuliillah. Ila dadku waa isdaba socdaan. Ku waxaa laleeyahay ragcad baa ku dhaaftay, ragcaddaa ku dhaaftay, markii inay ku kala gadaal ka yimid labaa adig ku dhaaftay, kuba waxaa leeyahay kii saddexaad. Markaasaa nin walbaba meel ku ragcaddii saddexaad soo maraya, ku rukuucsan tii labaad, ku ragcaddii maaratay labaad atixiyaadkeedii u fadhiya, mid nabiga la xidhay oo tukanaya ragcadda afaraad, wa musallin maca rasuuliillah. Saasoo kale way noqonaysaa. Dadkii saasay markay isku dhex yaacayaan oo kuwii gadaal ka yimid intay boobsiiyaan oo ragcaddii iyo laba iyo saddex la imaadaan bay soo gargaarayaan. Kuwa marka dhexdu maraya, ku nabigu la socda calayhi salaam, sidaasaa ahaan jirtay. Oo qofka masbuuqa ah intuu meesha imaamka kala qabsado hadhow deena wixii dhaafay gadaal kalamuuna iimaan jirin. Waagi hore saasay ahayd. Markii dambaa la yidhi imaamkiisa qofkii u imaadaa ha la tukado, famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, wixii aad ka soo gaadhaana la tukada, wixiina dhaafana gadaal kala taam yeeshoo kala imaada. Marka hore sideeday arrintu ahaan jirtay, waa xaaladdii ay salaadda soo martay. Qaala Ibnu Muhanna wuxuu yidhi qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi, Camr bnu Mura oo sidana sanadka ku jiray uu ka warinayaa. Qaala Camr bnu Mura wuxuu yidhi waxadaanii biha, waxaa ii sheegay xadiidka asagaa iyo riwaayadani Xusayn ayaa ii warramay. Marka hore wuxuu ka warinayey can ibni Abi Leyla buu oga warramay xataa jaaa Mucaadun, intaasuu ii sheegay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Muhanna, Camar baa wuxuu gu yidhi Ibnu Mura waxadaanii biha, riwaayadan waxaa ii sheegay Xusayn ayaa ii warramay, Xusayn bin Cabdiraxmaan Asulami, Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami baa ii warramay. Can ibni Abi Leyla buu iga warramay, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla muxuu yidhi xataa jaaa Mucaad. Sidaasaa loo tukan jiray oo mid taagan, mid rukuucaya, mid hadda maarata sujuuda ku jira, saasaa la ahaan jiray oo waa laisku sheegi jiray intaasaa ku dhaaftay. Xataa jaaa Mucaadun, markaasaa Mucaad binu Jabal baa yimid, markaasuu ijtihaaday, waa diiday inuu sidaa yeelo. Qaala Shucba wuxuu yidhi waqad samictuhaa, intaa waxaan ka maqlay min Xusayn, Xusayn baan ka maqlay, Xusayn binu Cabdiraxmaan Asulami ayaan ka maqlay. Waqad samictuhaa, waxaan ka maqlay riwaayadani iyaduna min Xusaynin baan ka maqlay, Xusayn bin Cabdiraxmaan Asulami ayaa ii sheegay. Faqaala wuxuu yidhi marka Mucaad binu Jabal uu yimid, qaala Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi laa araahu, anigu rasuulka calayhi salaam ma arkaayo calaa xaalin, isagoo xaalad ku sugan, ilaa facaltu. Saasaa meesha ka maqan. Marka xadiidka maxaa weeye alfaadii ay ku kala duwanaayeen iyo wuxuu isku dhex wadaa ziyaadaadkii iyo nin walba intuu watay. Marka waana ikhtisaar baa dhinac kaga jira, ka soo socda xoogo isagana yar faahfaahin doona. Marka wuxuu leeyahay Shucbe waqad samictuhaa, waxaan maqlay riwaayadani min Xuseyn baan ka maqlay, Xuseyn bin Cabdiraxmaan Asulami. Mucaad baa yimid bay noo taagneed. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi laa araahu, rasuulka calayhi salaam arki mahayo calaa xaalin asagoo ku sugan, halkaas warkii taagan yahay, ilaa qowli laga gaaro kadalika fafcaluu. Marka Mucaad wuxuu yidhi hadalkiisii laa araahu calaa xaalin ilaa facaltu, xaalad ooguma imaada nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku sugan Ama rukuuc baan ka soo gaaray, ama sujuud baan ka soo gaaray, ama qiyaam baan ka soo gaaray, ama ictidaal baan ka soo gaaray, si Allah sidii aan ku arko ayaan kala qabsanayaa buu yidhi. Anigu maxaa i dhaafay intaan dhow kow soo bilaabi mahaye. Marka ilaa qowlihi buu ii sheegay buu leeyahay Shucbe Xuseyn binu Cabdiraxmaan, ilaa qowlihi laga gaadho uu yidhi kadalika fafcaluu. Nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi Mucaad sunnuu idiin jideeyeye, kadalika sidaa Mucaad uu sheegay fafcaluu sameeya. Saasay ahayd warku, saasuu ahaa. Kadalika kalmadkuuri, sidaa Mucaad uu inii sheegay oo inuu yidhi anigu laa araahu calaa xaalin ilaa xaaladdaas aan ugu imaadaan ku xidhan oo ku tukan, fafcaluu sameeya. Kadalika fafcaluu ilah ka yidhaahdo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi uma rajactu waan laabtay ilaa xadiidi Camar binu Marsuuq baan ku laabtay. Camar binu Marsuuq riwaayadiisii, ila Maxamed bin Muhanna iyo Camr bin Marsuuq baa xadiidka wada warinayey. Marka waxaan ku laabtay buu leeyahay, marka intan yarta ee qaala Ibnu Muhanna qaala Camar, intan yar aan Ibnu Muhanna kaaga soo sheegay, riwaayadii Camar bin Marsuuq baan marka dib ugu laabanayaa, liannaha atam ayaa ka taamsan oo ka cad oo ka fara badan min riwaayati Ibni Muhanna. Marka qaala wuxuu yidhi, ku noqo marka, qaala wuxuu yidhi waa Ibn Abi Leyla qaaladaasi, Cabdiraxmaan Ibn Abi Leyla wuxuu yidhi fa jaءa Mucaadun, Mucaad baa yimid. Marka qaaladaasi waxaa weeyaan min riwaayati Camar bin Marsuuq, markii sanadka la soo wado ilaa Ibn Abi Leyla laga imaado ayuu qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Leyla fa jaءa Mucaadun, Mucaad baa yimid, fa ashaaruu ilayhi. Mucaad markuu yimid ayaa de sidii awalba laiskugu sheegi jiray inay ugu sheegaan bay damceen. Mucaad intaasaa maraynaa, halkaasaan maraynaa, intaasaa ku dhaaftay yay u ishaareen. Ashaaruu ilayhi, waxay u ishaareen intii la dhaafay ayay u ishaareenoo waxay dhaheen sidaa iyo sidaas ayaa ku dhaaftay. Qaala Shucba wuxuu yidhi wa haadihi intana samictuhaa waxaan ka maqlay min Xuseyn bin Cabdiraxmaan Asulami ayaan ka maqlay. Qaala inuu yidhi Ibn Abi Leyla faqaala Mucaad, Mucaad markii loo ishaaray wuxuu yidhi laa araahu, rasuulka arki mahayo calaa xaalin ilaa kuntu calayha, xaaladdaa uu yahay unbaan anigu ahaan. Haddaan rukuuc ka soo gaaro rukuucda baan kala qabsan, meeshaasaan ka dhammaysan, waxay dhaafayna gadaal baan kala imaan, meeshaan ka soo gaadho. Saasuu marka Mucaad yaro ishaaradii waa diiday inuu ku camalfalo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibn Abi Leyla faqaala ina Mucaadan. Marka Ibn Abi Leyla baa ka sheekeynaya markii uu nabigu Mucaad sidaa yidhi yuu nabigu faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam ina Mucaadan, Mucaad binu Jabal, qad sanna lakum wuxuu idiin jideeyey sunnatan, sunno iyo dariiqa uu idiin jideeyey, kadalika sidaa uu sheegay fafcaluu yeela. Oo salaadda tartiibkeedii iyo nidaamkeedii baa la ilaalin, jamaacadii iyo wada socodkii baa la ilaalin. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, sidaasaa ku imaan karta. Marka in lasdhex ordo waxaa ka fiican in salaadan imaamka meeshuu maraya lagala qabsado. Wamaa faatakum faatimuu, deena gadaal lagala imaado wax ku dhaafay, sida hadda aan u tukanno. Sidaas marka Mucaad baa ijtihaaday, ijtihaadkiisana nabiga calayh salaam wuxuu yidhi kadalika fafcaluu, sidaa yeela oo Mucaad ku raaca buu yidhi rasuulka calayhi salaam. Way jirtaa wax badan oo saxaabada inta Ilahay carabkooda iyo ficilkooda ku dureeriyo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqii iyo ijtihaadkoodii uu xaq noqonayo oo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhahayo xag allay ka waafaqeen, sidii saxdaad bay waafaqeen uu dhahayo nabiga calayhi salaam. Kuwaa samica Allahu liman xamida markuu nabiga yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih, markaasuu wuxuu yidhi waa kuma ninka sidaas gadaalsheeda lahaa, intaas oo malag ayaa kelimada iyada u kala orday, midkoodii kor u qaadaya yay u kala ordeene. Marka waa u ihbaatiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Way badan tahay saxaabada waxay ku hadleen uu yidhi sax baad ku tihiin oo waa saxdeen, waad sax baad ku tihiin inuu dhihi jiray way jirtay. Waa kii dee xataa masaa'isha ku saabsan jihaadka iyo dagaalka ku saabsan xataa qaar buu saxaabada nabiga alay slam xukunkoodii ku raacay oo yidhi sidaas aad ku xukuntay buu ilaahayna samada ka xukumay, sidii Sacad binu Mucaad radia allahu canhu ardaah ku xukumay Bani Qurayda. Kadalika fafcaluu. Qaala waxadaanaa asxaabuna, ninka qaalale waa Ibn Abi Leyla, xaaladihii salaadda ayuu marayaa uu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi qaala asxaabuna, asxaabtaanadii waxay dhaheen. Marka tan salaaddii wuu laba nooga sheegay, saddex xaalay ahayd labuu nooga sheegay. Xaalada saddexaad gadaal bay ka imaan doontaa oo waa Baytulmaqdis oo la isku jeediyey. Marka labada xaaladood, xaaladda koowaad maxay ahayd? Tii aadaankii oo intii la ijtihaaday oo si la fikiray kadibna ruyadii Cabdullaahi binu Zayd la qaatay, salaadii oo iyadana qofka masbuuqa loo ishaari jiray oo haddana Mucaad ijtihaadkiisa la qaatay, iyo haddana qibladii oo Baytulmaqdis loo tukan jirayoo kadibna Kacbadii loo soo jeediyey. Saddexdaa xaalo weeyaan. Taas dambe marka way imaan doontaa. Intaan la gaaray marka tii dambe wuxuu ka hadlay saddex xaaloo soonku isaguna soo maray, soonkuna isaguna saddex xaaluu soo maray. Qaala asxaabuna, wuxuu yidhi asxaabtaana waxay dhaheen ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu Lamaa qadima almadiinata, markuu magaalada Madiina imaaday hijradii, amarahum wuxuu amray bisiyaami 3 ayaam, 3 bari inay soomaan, bishii 3 bari ka sooma, iyo maalinta Caashuura oo 10aad oo ayadana afar lagaga dhigay. Saas wey marka 3 bari min kulli shahrin wa yowma Caashuura. Yowma Caashuurana bisha Muxaram ayay ku jirtaayoo dee caawa 8 miya ya 8 ahoo 10keeda ayadana in la soomo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu jideeyey oo sanad ajirkii lagu helaayo. Ayib, lamaa qadima almadiinata amarahum bisiyaami 3 ayaam, uma unzila, waxaa la soo dejiyey. Xaaladdii koobaad saasay ahaan jirtay. Uma unzila, waxaa la soo dejiyey Ramadaanu, bishii Ramadaan ayuu Ilaahay farad yeelay. Wa kaanuu qowman, dadkuna waxay ahaayeen dad lam yatacawaduu, aan caado ka caada dhiganin asiyaama, soom, in bil dhan la soomanaado oo cuntada iyo cabidda laga joogo caado oo maynan lahaynoo way ku yar cuslaatay. Wa kaana asiyaamu, soomkii wuxuu noqday calayhim korkooda shadiida, mid ku adag. Fa kaana, markaasu wuxuu noqday man lam yasum, qofkaan soomaynin, adcama, waxuu quudinaya miskiinan buu quudinayay. Qofkii aan soomaynin oo xogow aan oonkaa iyo kuleelkaa midna aan rabin, asagoo soomi kara, laakiin xogow mashaqadaasi intuu u arko culays ayuu deena miskiin intuu quudiyaa yuu iska afurayaa. Saasaa marka hore yaa soo degtay oo la ogolaaday. Cala aladiina yudiiquuna fidya طacaam miskiin baa soo degtay. Fanazala hadihi alaaya, markaasaa aayaddana nasakhday: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ninkii bishii Ramadaan xaadira oo muqiim ah oo musaafir ahayn, mariid aan ahayn, falyasumhu, ha soomo. Markaasayna waxay nasakhday qaybtaa hore oo ikhtiyaar in qofka hadduu rabana iska afuro oo cunto bixiyo, haddii kalena soomi. Taas marka waa la soo afjaray. Waa xaaladii markaa labaad ee soonka uu soo maray. Fa kaanat iruksatu, ruksada in la afuri, intii la afuro cunto la bixiyo, ruksadaasi waxay u hadhay lilmariidi, mariidkiibay ruksa u noqotay. Waa mariidka laa yurjaa bur'uhu weeye midka la sheegaayo. Amaa mariidka jiradiisa inuu ka kaca la rajaynayo, ka asagu waxaa weeyaan faciddatu min ayaamin ukhar buu la mid yahay, musaafirkii buu la mid yahay. Marka ruksa lilmariidi aladii laa yurjaa bur'uhu, jirada qofka haysa aan rajo laga qabin inuu ka bogsan doono, kaas way midka ruksada cunta bixinta ah. Iyo walmusaafiri, musaafirka, labadaasay ruksada usoo hadhay. Fa umira, waxaa la amray bisiyaam, dadki kale inay soomaan. Qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Layla: waxadaanaa asxaabunaa, waxay inoo sheegeen asxaabtaano. Qaala wuxuu yidhi bacdigaas asxaabta ee Mucaad ka mid yahay ama muxuu aha inoo warramay: wa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, waa xaaladda saddexaad ee soonka, idaa afdara, hadduu afuro oo fanaama uu saaxdo, haddii intuu afurka la gaaro uu saaxdo, qabla an yaakul, intuu cunto cunin, haddii hurdo la tagto, lam yaakul, ma cuni jirin habeenkaas, xataa yusbixa, ilaa waaga ka bariyo. Waaga hadduu baryana soonkii baa bilowday, horuu ka sii soomi jiray. Xaaladaasaa jiri jirtay. Markay maqribka la gaaro hurdahaas kugu dhowaana ilaa cunto aad ka cunto, haddaabaad saaxato khalaas, suxuurta gadaal dambe intii la saaxdo laska soo kacaaya ma jiri jirin. Markii dambaa Ilaahay noo fududeeyey. Qaala fa jaa, waxaa yimid Cumaru, Cumar ayaa yimid. Marka hadduu saaxdo cuntana ma cunaayo, naagtiisana uma dhowaanayo, macnaha waa saas sii soo socota. Qaala fa jaa Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa yimid. Fa araada, wuxuu hamiyey oo uu doonay imra'atahu, xaaskiisii, islaantiisii buu quudareeyey inuu jimaaco. Faqaalad, waxay ku tiri: innii qad nimtu, wanigan waan saaxday. Kol haddii la saaxdana soom baa hore ka bilowda. Fadanna, wuxuu u maleeyey annahaa islaantani tactallu, inay meermeerinayso oo ay cudurdaar beena ku cudurdaaranayso. Fa ataahaa, waa u galmooday, waa jimaacay macnaha. Fa jaaa rajulu min alansaar, qisadaa way dhacday. Waxaa kaloo dhacday jaaa rajulu min alansaar, nin reer ansaaryadaha yimid. Fa araada dacaama, cuntuu doonay, cuntadii siiyuu yidhi. Faqaaluu, waxay dhiheen: xataa nuskhina laka, ilaa aan kuu soo karino oon kuu soo kululayno shay-an, wax xoogo baan dabka ku saaraynaa, na yarsug. Fa naama, waa nin maanta o dhan shaqaynaye, hadduu saa isku tuuray waaba dhacayba hurdo. Naama, waa saaxday. Falamaa asbaxuu, kol hadduu saaxday soonka hore ka sii wadi. Falama yaa khaybata dar kay laheyd, gaarba kugu dhacday islaantii amin dama cunta wata. Markay aragtay ninkii jiifa, alla kan waa hoogay bay tiri. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, nazalat calayhi, waxaa ku soo degtay nabiga hadihi alaayatu fiiha ay tahay ka mid uxila lakum, yani fi hada shan, arrintaasi fiiha ay fi hadi alwaaqica, waaqicadan iyo qisadan waxaa ku soo degtay: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaan inii baneeyey habeenka soonka inaad siyaamka habeenkiisa inaad jimaacdaan xaaskiinna oo aad cuntada iyo cabidana, fakuluu washraba xataa yatabayana, cuntadana waad wadi karta ilaa waa ka baryo. Soonkana saddexdaa xaaluu soo maray. Xadaana Almuhanna, Maxamed Almuhanna, wa Abi Daawuud, Abu Daawuud Adayaalisi, xa waxadaanaa Nasr ibnu Muhaajir. Haddana labadaas waxaa isla warinaysa Maxamed Muhanna iyo Nasr. Camar bin Marzuuq meeshiisii buu galay Nasr ibnu Muhaajir, isaguna ikhtilaafu naaqiliina isagana yaa iyaduna bilaaban doonta, ikhtilaafu naaqiliin, riwaayat ibnu Muhanna wa Nasr ibn Muhaajir wa ikhtilaafi naaqiliin. Marka waxadaana Nasr bn Muhaajir qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Almascuudiy, Mascuudi Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi baa la dhahaa, binu Cutba ibnu Mascuud. Mascuudiga markaa Cutba bin Mascuud buu ku abtirsaday, saasaa Mascuudi loogu magacaabay. Wasmuhu Cabdiraxmaan bin Cabdillaah ibnu Cutba. Can Camar ibni Murata ayuu ka warramay, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla, Cumar bin Mura, labada xadiis kaa hore kan iskugu imaadeen. Can Mucaad bni Jabalin qaala, Mucaad wuxuu yidhi, waa ka marka Mucaad weeyaan, qaala asxaabuna uu ku hayay Cabdiraxmaan bin Abi Leyla: uxiilat isalaatu, salaadii baa uxiilat isalaatu, salaadii baa la wareejiyey oo la taxwiiliyey min xaala ilaa xaala, alaaata axwaal, saddex xaalaa loo wareejiyey. Wa uxiila asiyaamu, soomkiina isaguna waa la taxwiiliyey alaaata axwaal, saddex xaalo ayaa isagana yuu soo maray. Wasaaqa Nasrun, Nasrigaasi Ibnu Muhana xadiidka la warinayay waa Nasr bin Muhaajire, wuxuu kaxeeyey alxadiida, xadiidkii, bituuli, isagoo dheer. Waqtasa Ibnu Muhana, Ibnu Muhanana asagana waa ku raacay minhu, ninka la yidhahdo, minhu min alxadiidi, xadiidkani isagana wuxuu ku raacay qisata salaatihim naxwa Bayt almaqdis, salaadoodii saxaabadu ay u tukan jireen naxwa Bayt almaqdis, intaasuu Nasr binu Muhaajir ku raacay qad oo keli ah, qad ay faqad oo keli ah. Qaala wuxuu yidhi marka qaaladaasi waa Ibnu Muhanna: alxaalu haalith, xaaladda saddexaad ee salaaddu ay soo martay, ana rasuula allahi sala allah alay slam, qaaladaas waxaa iskale Ibnu Muhanna oo waqtasa Ibnu Muhanna minhu qisata salaati naxwa Bayt ilmaqdis kuma dhihin qad oo qaala wuxuu Ibnu Muhanna alxaalu haalith, xaalka saddexaad iyo taxawulka saddexaad ee salaaddu wareegtay, la wareejiyey xaaladaheedii, ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qadima almadiina, magaalada Madiina ayuu soo galay, fasallaa wuxuu u tukan jiray yacni naxwa Bayt ilmaqdis, xaggaa iyo Baytulmaqdis iyo Shaam, 13 shahra, 13 bilood yuu Baytulmaqdis u tukanaya nabiga calayh salaam. Intaana wuxuu jeclaa inuu la wareejiyo oo waxyiibu cirka ka sugaayey oo dhirkuu fiirinayey oo inuu malak Jibriil wax loo soo dhiibo oo xaggaa Maka iyo Kacbada ayuu jeclaa oo millata Ibraahim calayhi salaam iyo ay ku dhisneed. Faanzla allahu hadihi alaaya, aayaddu Ilahay soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawallii wajhaka shadra almasjid alxaraami waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah ayaa soo degtay. Fawajaha allahu caza wajal, yani waan ku arkaynaa Nabi Maxamedow inaad wejigaada gedgedinaysa xagga cirkood waxyi sugaysee, waan ku jeedinaynaa qibla aad raalli ku tahay oo xagga iyo Kacbada ehe, wejigaada xagga iyo Masjidalxaraam u jeedi. Meelaad joogtaana muslimiinay u jeediya wejigiina xagga iyo Baytulmaqdis u jeedsada, istiqbaalulqibla, Kacbada u jeedsada. Sidaasaa soo degtay. Fawajaha allahu caza wajal, Ilaahay baa nabiga wuxuu u jiheeyey ila alkacba, xagga Kacbada. Wa tama xadiiduhu, Ibnu Muhana xadiidkiisii uu ninka la yihahdo Ibnumuhaajir la warinayey halkaasu ku taab noqdo, ku dhammaaday. Wa tama xadiiduhu, xadiidu Ibnu Muhanna halkaasu asaga ku dhammaaday. Wa samaa Nasrun, Nasr Ibnulmuhaajir oo Ibnu Muhana la warinayo, sheikhu Abu Daawuuda, samaa wuxuu magacaabay Nasrun saaxib aru'ya, ru'yadaas aadaanka qofkii ninkii ku riyooday, saxaabiga ku riyooday ee ay muxuu ahaa aan soo marray inuu iska yidhi rajulu min alansaar aan soo marray, samaa magaciisa waxaa sheegay Nasrun saaxib aru'ya, asaga magaciisuu sheegay. Qaala wuxuuna yidhi waa Nasr binu Muhaajire, faja'a waxaa yimid Cabdullaahi bnu Zaydin ayaa yimid, rajulu min alansaar, waa nin reer ansaareeda oo ansaar ka mid, Cabdullahi bnu Zayd binu Cabdirabbi ayaa la yidhaahdaa, min alansaar. Wa qaala fiihi, marka xadiidkaasi uu ka hadlayay wuxuu yidhi Nasr bnu Muhaajir fastaqbala alqibla. Marka fiihi fii hadi alqisa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd ruyadii markuu ka sheekeynayey, ninkii aan ku riyooday ee dharka cagaarkaa qabay ee waxa naaquuska aad moodda asagoo wata aan idhiniyo si aan ku aadaana wax ka fiican baan ku siin, xalay waa kan soo marray. Wuxuu yidhi fastaqbala alqibla, qibladii intuu u jeedsaday yuqaala yidhi waa kii aan ku riyooday, ninkii aan ku riyoodaan arkay yaa qiblada intuu u jeedsaday. Marka fastaqbala alqibla ayuu ziyaadiyey in qiblada marka aadaanka marka la aadaamaya loo jeedsado. Qaala wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar ayuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa maratayni, xaya cala alfalaax maratayni, laba jeer, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. Intaasuu marka sheegay. Waa aadaankii aan soo marray xalaytee, riwaayat Cabdullahi bnu Zayd iyo riwaayatu muxuu ah ruyadiisa, kadibna Bilaal iyo Abu Maxduura dhaqangelintii ay ahaayeen ku kala duwanaayeen bayna tarbiicin wa bayna hayriha, afar laga dhigo takbiirta, in laba laga dhigay iyo in muxuu ahaa masaa'ishii ay isku khilaafsanaayeen, masalatu tarjiic iyaduna oo shahaadateynka la soo celcelinayay, labada hoos loo dhigay iyo laba kor loo. Ayib, ilaa annahu qaala wuxuu yidhi marka uma amhala, marka qofkii aan ruyada ku arkay aadaanka maqashiiyey, Amhala markuu aadaamay kadib waxoogaa buu sugay, hunay'atan wax yar buu haddana aamuso yar sugay, qacadda waa soo maray, yar fadhiistay. Uma qaama waa kacayoo faqaala wuxuu yidhi milaha sidii aadaankaoo kalu haddana ku dhawaaqay, ilaa annahu qaala wuxuu yidhi zaada wuxuu ziyaaday bacda maa qaala xaya cala alfalax markuu yidhi kadib qad qaamat isalaad, aqimkii qad qaamat isalaad ayuu yidhi. Tii hore aadaan bay, tanna waa aqim. Qaala wuxuu yidhi faqaala rasuulu llah, rasuulka calayh salaam baa wuxuu yidhi laqinhaa. Markuu Cabdullaahi binu Zayd ruyada nabiga u sheegay calayh salam wuxuu yidhi waa ruyo xaqahe, laqinhaa waxaad u laqintaa oo ku dul akhrisaa Bilaalan, Bilaal binu Rabaax ka aadaan kaa dhawaaq dheer. Faadana bihaa Bilaalu, Bilaal baa ku aadaamay oo ku dhawaaqay. Wa qaala Nasr binu Muhaajirkii wey waxa qaalada wata, Ibnu Muhanna waa kaa haray. Wa qaala wuxuu yidhi Nasr binu Muhaajir fi sawmi, markii soomka ka hadlaayeyna oo asagana saddex xaalo soo maray, qaala wuxuu yidhi fa ina rasuula allahi sala allah aleh wasalam kaana yasuumu wuxuu soomi jiray alaaata ayaam saddex beri min kulli shahrin bil walba, wayasuumu yowma caashuura, yowma caashuurana waa soomi jiray. Meeqa? Afar beri bay isku noqotay marka, saddex beri oo bil walba iyo caashuura oo sanadkiiba mar ku soo mari oo hal maalina. Faanzala allahu markaasuu Ilahay soo dejiyey xaaladdaa koowaad waa laga guuray. Waxa uu soo dejiyey kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wacala aladiina yudiiquuna fidyatun dacaamu miskiin. Ayaddaasa soo degtay. Ayib, marka oo in qofka uu soomi karo miskiinna uu quudin karaa. Taa way hadda waxaa loo jeeda shaahidka, inuu soomi karo miskiinna uu quudin karo. Cala aladiina yudiiquuna, kuwa kari kara, ayagoo kari kara oo awood u leh ayaa xoogow soonka yar baranin oo caado u noqonin oo xoogow yar dareemayaan oon iyo gaajiyo, markaas hadda waxaa la yidhi fidyatu dacaamu miskiin. Fa kaana man shaa wuxuu ahaa qofkii raba an yasuuma inuu soomo saama waa soomayey, waman shaa qofkii raba an yuftira inuu iska afuro oo yudcima uu quudiyo kula yowm maalin walba miskiinan uu quudiyana ajza'ahu dalika, arrinka way ka gudaysay, way ka asaxaysay. Fa haadaa xawlun, tan waa taxawulkii koobaad ee soonka uu ka wareegay xaalad uu ka soo wareegay. Faanzala allahu ilahay baa wuxuu soo fahada xawlun, taxawulkii koowaad wuxuu ahaa saddex beri laga soomi jiray, kii dambana Ramadaan baa la waajibiyey, laakiin ikhtiyaarkaasaa la sameeyey. Fahada xawlu haani. Faanzala allahu ilahi wuxuu soo dejiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Amarkaas la yidhi qofkii Ramadaanka soo gaara ha soomo oo muqiimahu xaadira, tana waxay nasakhday wacala aladiina yudiiquunahudi bay nasakhday. Ikhtiyaar ma jirto inaad mariid tahay oo musaafir tahay mooyeene, falyasumhu baa layidhi. Waman kaana mariidan kiisa jiran ow amase calaa safarin safar ku taagan faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale tiro maalmo kale maalmihii uu afuray tiradoodii oo maalmo kale ah ayuu qadaynayaa. Saasaa soo degtay. Fahabata siyaamu, soomkii baa sugnaaday calaa man buu ku dul sugnaaday shahida soo xaadira shahra bisha, wa cala almusaafiri kii musaafirka ahaana waxaa korkiisa ah an yaqdiya inuu qadeeyo. Wa habata dacaamu, cuntadiisa waxay ku sugnaatay lishaykhi alkabiiri odayga weyn een soomi karin, wakada walcajuuzi iyo habarta aladiina kuwaasoo laa yastatiicaani sawma soon aan karaynin. Wa ja'a Sirma, saxaabigaas Sirma la yihahda ansaariga ayaa yimid, walxaal qad camila yowmah, isagoo maalintoo dhan shaqaynayey, markaasuu istuuray. Hadduu istuuray soonkii kol hadduu asagoo hadduu saaxday cunto ma cuni karo, waa ku sii daba qabtay. Marka taasna waa taxawulkii saddexaad weeyaan oo waxaa ayaa la soo degtay uxilla lakum leylata siyaami rafath wasaaqa alxadiid. Waa saas wasaaqada waxaa kaxeenaya Nasr bin Muhaajir weeye, mutaabaceeyey Maxamed bin Muthana iyo Camr bin Marzuuq iyo oo in uxilla lakum leylata siyaami rafath ay iyadana nasakhday masaladaasi jiifka iyo muxuu aha qofka haduuba saaxdo cunto uuna cunaynin islaana uuna u galmoon karin, ayaddaa in lagu nasakhay iyadana sidaasuu ku raacay nimanka hore oo saaqa Nasr bin Muhaajir wuxuu kaxeeyey oo waday alxadiida xadiidkii intii kale waana saxiix xadiidka, laakiin tarbiicu takbiir fii awalihi meesha uu yidhi allahu akbar allahu akbar laba jeer besa afar baa marka soo aroortay. Baabun fi liqaama, aqimkii baa marka laga hadlayaa oo iyaduna aadaanku waa iclaan dukhuululwaqti, waqtigii in la gelay baa la iclaaminayaa. Aqimkuna waa iclaan qiyaamu salaad, salaaddii in loo istaagay ayaa iyaduna iclaan u tahay. Labadaba marka labadaba iclaan weeyaan. Qaala xadaanaa walidaalika aadaanka sida loo dhawaaqo aqimka looma dhawaaqaayo. Aadaanka sida loo tartiiliyo muxuu ahaa tartiil loogu aqriyo loo aadaamo, aqimku meehe aadaanku yuxadar waa la dedejinayaa. Sababto waxaa weye aqimka fi lghaalib dadkii loo aadaamay ee imaaday unbaa laleeyahay ka kaca oo istaaga, saas weeyaan. Marka waa in la sii dhadheereeyey iyo in qor loo dhawaaqay iyo waama sii baahna. Xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbi wacabdiraxmaan bn Mubaarakin qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Simaak ibnu Xarbin, Simaak ibnu Xarbin bnu Catiy, cafwan, Simaak ibnu Catiya Waxadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Wuhayb jamiican can Ayuub bay ka wariyeen, can Abi Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Abu Xamsata Albasri radia allahu canhu wa ardaah, khadimu rasuuli illah, qaala wuxuu yidhi Anas: umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca alaadaan, aadaanka inuu shafci ka dhigo, laba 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 yuu u badan yahay aadaanku. Tawxiidka u dambeeya laa ilaha illa allahu iyo takbiirta u horrayso afara mooyeene, shafcigaasi laba labaa loola jeedaa. Wayuutir aliqaama, aqimkana uu witriyo, qad qaamat isalaad mooyeene inta kale hal hal bay u dhacaysaa iyadana oo loola imaanayaa. Allahu akbartii afarteed labaa laga dhigi, labadana witir baa yay noqon biictibaar markii loo fiiriyo labadii la xadfay oo hal hal bay isku ahaayeen isqaabishan. Umira Bilaalu an yashfaca alaadaan wayuutir aliqaama, aqimkana inuu witr ka dhigo, tira isdheer, hal hal halkalyaale. Zaada Xamaad fii xadiiii, wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi aliqaama, ila aliqaama, aqimka mooyeene, aqimka mooyeene inta kale witr weeyaan, lakiin aqimka markii la maraayo qad qaamat isalaad, qad qaamat isalaad labaa laga dhigayaa. Qaala xadaanaa Xumayd bnu Mascadata qaala xadaanaa Ismaaciil bn Ibraahim ibnu Miqsam ibnu Culaya, ninkii caanka ku ahaa, hooyadii loogu abtirin jiray, Ismaaciil ibn Ibraahim, can Khaalid Alxadaa ibni Mihraan. Xaduhuna waa laqab isaguna oo kabaha kuwa talaa xadaa la yidhaahdaa, ma toli jirin, uu ag fadhiisan jiraa la yidhi. Can Khaalid Alxadaa ibni Mihraan can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bni Zayd can Anas bn Malik bimili xadiidi Wahayb, Wahayb bnu Khaalid xadiidkiisa oo kale. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi, Ismaaciil bin Ibraahimkii weeyaane, faxadadtu bihi Ayuuba, xadiidkan waxaan u sheegay Ayuub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani, faqala wuxuu yidhi ila aliqaama. Yani umira Bilaal an yashfaca alaadaan wayutir aliqaama ayuu wuxuu ku daray ila aliqaama, ila aliqaama. Xamaad sidii uu yidhi oo kale, Xamaad bu asagana waa sheegay ila aliqaama. Qaala xadaana Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj Abu Bistaam qaala samictu Aba Jacfarin yuxadiu, asagoo ka warramaya, can Muslim Abulmuhana ahaa, can Ibni Cumar buu ka warramay, qaala inama kaana alaadaanu, Cabdullah bn Cumar wuxuu yidhi inama kaana alaadaanu wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulilah, xilliga nabiga calayhi salaam, maratayn maratayn, laba labo, waliqaamatu aqimkuna maratan maratan, hayra annahu yaquulu, wuxuu leeyahay qad qaamat isalaat aqimka, laakiin qad qaamat salaat qaamat labuu ka dhigay. Faidaa samicnaa, markaan maqallo aliqaama aqimka, tawada'naa, waa weysaysan jirray, uma kharajna ilaa salaat, salaadaan u bixi jirray. Qaala Shucba wuxuu yidhi lam asmac can Abi Jacfar kama maqal hayra hada alxadiidi, xadiidka masaan Abu Jacfar ka maqlay ninkaa la yidhaahdo. Nacam. Qaala xadaanaa Moxamed bnu Yaxya ibnu Farisin, Maxamed bnu Yaxya Moxamed bnu Yaxya ibnu Khaalid bnu Farisin Adduhli Annaysaburi, waa sheekhii Bukhaari, sheekhiisa iyo Muslimba, Abu Daawuudna waa ka sheekh uu yahay mubaasharatan. Xoogow ana aan soo marray qisaskiisa hadda dhoo kale aan sheegnay inay wax dhex mareen ku saabsan masalo Bukhaari loo nisbeeyey, isagana uu diido, kitaabba ka qoray. Nacam, khalqu lqur'aan, inuu qur'aanka una makhluuq ahayn oo sifa bisifaat illahi uu yahay, arrintaasuu qabay Bukhaari raximahullah. Laakiin khilaaf iyo fitno dhacday bay ahayd asaga sheekhiisii. Markii dambena Bukhaari radia allahu canhu uu bahaajiray oo ishabaaray oo dhintay oo sidaa ku tegay markii dambe, radia allahu canhu ardaa. Qisaa jirta marka dheer sheekhiisii weeyaan. Qaala xadaana Abu Caamir yacni Alcaqadi Cabdilmalik ibnu Camar ahaa, qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Jacfar muadini Masjid Alcuryaan. Curbaan baa meelaha qaarkood ba, laakiin yaadaasa saxa. Abi Jacfar muadin Masjid Alcuryaan, meeshaa Curyaan la yidhahda masjidkeedi Kuufay ka tirsan tahay Curyaantu. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaa maqlay Abalmuhana muadini Masjid Alakbar, Masjid Jaamicna waa soo arortay, Masjid Jaamic ninkii muadinka ka ahaa oo asagana Kuufa, yaquulu asagoo le samictu Ibnu Cumar baa maqlay, wasaaqa alxadiid, saaqa alxadiid. Marka haddii Abu Jacfarka hadda ayaan soo marray ee uu Shucbo lahaa halka xadiid baan ka maqlay, kii un wey waxa muadinka hadda lagu magacaabay Masjid Alcuryaan. Wuxuuna ka warinaya Abulmuhana ninka la yidhaahdo Muslim la yidhaahdo, kaasna Ibn Cumar. Baaburajuli ninkii oo yu'adinu aadaami wayuqiimu aakharu, mid kalena uu aqimi. Wuu aadaamay kan, ku kalena wuu aqimay, arrintaas ka waran ayuu ka wadaa. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba. Haddii laisku idmo waxa dhib male salaada, laakiin muadinka in la dhowro oo aqimkan asaga uu lahaado, hada huwa alasl. Ayib, xadiid kale imaan doonaan waa arki doona. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Xamaad ibnu Khaalidin qaala xadaana Muxamed bnu Camr can Muxamed bn Cabdillaahi can camihi Cabdullaahi bni Zayd ibn Cabdirabbi saaxib alaadaan qaala wuxuu yidhi araada anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu damcay fi laadaani, aadaanka xaalkiisa iyo shaanigiisa, ashyaaa, ashyaa buu doonay, sheeyaal buu doonay oo ay ka mid tahay muxuu ahaa buuqii iyo naaquuskii iyo qarnigii iyo dabkii iyo waxyaalihii uu damcay in aadaanka bal uun seen iskugu imaanaa oon waqtiga ku ogaanaa. Buun ha la afuufo, war naga daaya buunka yuhuuddaa leh, naaquus nasaaradaa leh, dab aan shidna majuustaa leh.
Waxyaalo badan waa kii la sheeg sheegay. Ashyaa buu doonay, ashyaadaasoo lam yasnacuuna samaynin minhaa ashyaadaasi shayan, waxba kamuuna samaynin. Sidii baa lagu kala tegay, wuxuu la murugsan yahay. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi adeerkii ka warinayay ee la yidhaha Maxamed bin Camar, Maxamed bin Cabdillaahi, wuxuu yidhi fa uriya Cabdullaahi bnu Zayd, Cabdullaahi bnu Zayd bin Cabdirabbi baa la tusay alaadaana fi lmanaam, manaam iyo hurdo ayaa lagu tusay. Faata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu u yimid, faahbarahu, waa u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi alqihi calaa Bilaal, Bilaal ku dul akhri. Faalqaahu caleyh, waa ku dul akhriyey. Faadana Bilaal baa aadaamay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi ana ra'aytuhu, anaa arkay aadaanka ku riyooday, wa ana kuntu anaa ahaa uriiduhu kii doonay, anaa rabay inaan aadaamo oo aadaan lay dhaho, laakiin marka uu calacala wuxuu yar nuunuu yidhi. Qaala nabigaa wuxuu ku yidhi faaqim anta, adigu aqim. Saasaa la yidhi. Marka daciif weeye xadiidka, sida saxiixana aadaan iyo aqimba Bilaal baa isku qaatay. Cabdullaahi bnu Zaydna istaslama liamri rasuuli illah, wuu u hoggaansamay amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaana saxaabadu asalka u ahaa inaan war ayna nabiga ku celinin calayhi salaam. Xadaana Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala xadaana Moxamed bnu Camr, shaykhun min ahli lmadiina min alansaar, waa nin reer ansaareeda. Qaala samictu waxaa maqlay Cabdullaahi bnu Moxamed oo qaala yidhi kaana jaddii, awowey wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Zayd, yuxadiu kii warramay bihada alkhabar, xadiidkan ayuu warrami jiray. Faaqaama jaddii buu marka yidhi, markii uu yidhi anaa aadaamay oo anaa ku riyooday inaan aadaan rabi lahaa oo faaqim anta la yidhi, faaqaama jaddi, jadki awowey baa aqimay oo aqimkii qaatay, iyadoona daciif weeyaan, Bilaal baa aqimay. Xadaana Cabdullahi bnu Maslama qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cumar bnu Ghanimin can Cabdiraxmaan bnu Ziyaad, yani Alifriqi, Cabdullahi bnu Ziyaad ibnu Ancam Alifriqi, annahu daciife, annahu samica wuxuu maqlay Ziyaad ibnu Nucaym Alxadrami, annahu samica wuxuu maqlay Ziyaad bnu Xaarith Asudaa'i qaala wuxuu yidhi Ziyaad Asudaa'i lama kaana awalu aadaani subxi, subaxa aadaankiisii hore markii la joogo, amaranii wuu i amray, yani wuxuu la jeeda annabiya sala allah alay wasalam baa i amray, aadaan buu i yidhi. Markaasaan fa aadantu aadaamay buu yidhi. Fajacaltu waxaan gudagalay aquulu inaan dhaho uqiimu yaa rasuula Allah, waan aadaamaye ma aqimaa haddana? Fajacala nabigu wuxuu gudagalay yanduru ilaa naaxiyati almashriq, xaggaayo qorax ka soo bax oo meeshii qoraxda ka soo baxay waagi ka dilaacaye ayuu nabigu fiiriyey ila alfajri, fajrkii iyo waagi bal inuu dilaacay. Fayaquulu wuxuu leeyahay laa, maya ha aqimin. Marka aadaanka waa aadaankii hore wey, aqim lama gaadhin. Yaquulu laa, xataa ida alaca alfajru, markuu fajrkii dhashay oo dilaacay, nazala rasuulka calayh salaam. Safar baa lagu jiraa, gaadiid buu nabigu saaran yahay. Marka aadaankii baa dhacay kii hore, kii dambe markuu waagi baryey yuu nabigu nazala ka degay hashiisii. Fabaraza, markaasuu nabigu weyse aaday oo u bambaxay. Baraza ila alwuduu, weysadii buu u bambaxay. Uma insarafa, riwaayada hore soo socot lafdigaas ku fasiri doon baraza waxaa loola jeedo. Uma insarafa ilaya, waa igu soo jeedsaday. Waqad talaaxaqa asxaabuhu, saxaabadiisii socotada ahaa ee socday ee kala mutafariqiinta ee kala sii socday ayaa isku soo aruuray markii la aadaama waagii baryey. Talaaxaqa waxaa nabiga soo haleelay asxaabuhu, asxaabtiisa soo haleelay oo iskugu imaaday. Yani fatawada, markaasuu nabigu weysaystay. Fabaraza, yani wuxuu la jeedaa baraza fatawada, waa weysaystay. Waxaa kaloo buruuska la dhahaa xaaja gudasho. Baraza waa soo xaaja gutay, saxaabadii baa isku timid, yani fatawada markaasuu deena weysaystay. Fa araada Bilaalu, Bilaal baa wuxuu damca an yuqiim inuu aqimo aw aadaankii dambe ee salaada subax. Safar baa lagu jiraa, inaaban la aadaamin kii dambe ayaa daahirka xadiidka kutusayaa, laakiin asalka waxaa weeyaan salaadu laba aadaan bay leedahay salaada subax. Waa kii dhihi jiray nabiga alayh salam ina Bilaalan yu'adinu fi lleyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Kaasa markaa saxiix ah oo fi saxiix ku sugan in kaa horena uu aadaankii hore uu dhacayo qabla salaati subx intuu waaga baryin, aadaanka koobaad weeye, ka dambana fajarka markuu dilaaco, aqimkana ka dambeeyo. Fa araada Bilaalu baa wuxuu damcay an yuqiima inuu aqimo. Faqaala lahu nabiy llahi sala allah alay wasalam baa ku yidhi ina akhaa Sudaa, ninkaasi Sudaa, reer Sudaa, akhaa Sudaa, yani reer Sudaa walaalkood, ninka qowsku ka dhashay baa akhaa banu fulaan, akhaa banu fulan baa laska dhahaa. Waa ninka la yidhahda Ziyaad bin Xaarith Asudaa'i, ninkaa reer Sudaa ayaa loo jeedaya, reer Sudaa ka dhashay. Ina akhaa Sudaa, reer Sudaa ninkaasi ka dhashay, huwa asagaa adana aadaamayo, waman adana qofka aadaama yaa fa huwa yuqiimu aqimi, ka aadaamun baana aqimi. Qaala fa aqamtu, markaasaan aqimay buu lehay sudaa'igii aan aqimay. Daciif weeye xadiidkuna. Baabun wuxuu ku saabsan yahay rafcu sawti bilaadaan, sawdka oo kor loo qaado oo la dhawaaqo bilaadaani aadaanka.
Leanno aadaanku maqsuudkiisa waxaa weeyaan in wakhtigii inuu galay dadka la gaadhsiiyo, la maqashiiyo. Marka akbaru cadadin mumkin, tirada ugu macquulsan ee dhawaaqaada uu gaari karo inay gaadhaa la rabaa. Qofka hadduu marka cod gaaban yahay aadaan shaqo kuma leh. Qof dhawaaq dheer oo jahwari ah ayaa la rabaa inuu aadaamo, sidii Cumar uu ku yidhi mu'adinkiisii: "Adim lanaa aadaanan samtan wailaa factazilna." Aadaan dheer aadaan, haddii kale naga fogow oo waa lagu casilaya. Marka rafcu sawti bilaadaan ee dadkii oo la gaadhsiiyo iyo wax kasta oo sawdkaada maqlo hadhow maqhraati kuu noqon doona qiyaamaha, tawxiidka iyo muwaxid inaad aheed oo ku dhawaaqday. Xadaanaa Xafs bnu Cumar Annamuri qaala xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj can Muusa bn Abi Cuthmaan can Abi Yaxya can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: "Almu'adinu, mu'adinka, yukfaru, waxaa loo dhaafaa, lahu, mu'adinkaasi, madaa sawtihi, sawdkiisa inta uu gaadho ayaa Ilahay ugu dambi dhaafi. Wayashhadu lahu, waxaa u maqhraati kici, kullu ratbin, wax kastaoo qoyan, iyo wayaabisin, wa kullu yaabisin, wax kasta oo angegan. Iska dhaaf noolihii noolaaye, yaabiska iyo jamaadaadka iyo waxa qoyan oo dhan baa u maqhraati kici qiyaamaha. Washaahidu salaad, salaaddaa loo aadaamay kii soo ajiibay soo xaadirayna, yuktabu lahu, waxaa loo qoray, 25 salaatan, 25 salaadood ama daraja, waa kay riwaaya kaleheed. Wayukafaru canhu, waxaa laga loo dhaafi, maa baynahumaa, labadaas salaadood inta udhexaysana wixii dembiga waa loo dhaafayaa. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibni Anasin Abi Cabdillaah imaamu daar ilhijra can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin Almadani can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa nuudiya bisalaati, salaadda markii loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaankii baa dhabarka jeedinaya ee dabada isagoo carari. Walxaal lahu uu u sugnaaday duraadun, duraad. Duraadku waa neefta gadaal ka timaado oo haddana dhawaaq leh, dhawaaq leh. Marka dhawaaqaas xataa muxuu u samaynayaa sidaasi? Xataa laa yasmaca ta'diina, aadaanka isaguna u maqal. Ila hadduu maqlo xujadaa ku oogmi, hadhow maqhraatigii buu ka mid noqon laftirkiisii, isaga afkiisaas ayuu ku maqhraati kacayaa. Marka cadownimada iyo xasadnimada qofka mu'adinka inuuna u maqhraati kicin qiyaamaha oo u inkiro tanuu rabaa. Laa yasmacu ta'diin, markaasuu deena wuxuu caydhka iskaga dhigi oo isku asqayni bahal maaragtay neef ah oo gadaal ka soo baxaysa oo dhawaaq dheer oo isagaba qaraysay ayuu sii daynaya. Marka fa idaa qudiya nidaa, aadaankii markii la bogo, aqbala, waa soo gadoomayaa. Xataa idaa huwiba, haddana marka la aqimo, bisalaati, salaada, adbara, waa cararaya. Qur'aanka kariimka ee la akhrinaayo sidayna u saameynaynin buu aadaanka u saameeyaa, sidayna u saameynaynin ayuu u saameeyaa. Oo aadaanka asaga iyo tawxiidka iyo dacwadaas dadka loogu yeeraayo, ajiibu dacyaal, tanoo dhan buu markaya asaga dee wixiisao dhan bay dakam dakam iyo ka dhigaysaa. Intaasoo qof oo qafle ku sugnaa ama hurday ama halmaansanaa ama muqafil ba iska ahaa cagajiida, yaa markii aadaanka lagu sii daayo yaa waxaa ka kacaya tiriracyada oo salaadda ku imaanaya. Sujuuddii deena Ibliis uu ku gaaloobay ayaa deena intii la imaado alla loo sujuudi oo loo tukan oo salaadda janno lagu geli. Tanuu marka asaga ka cararaya. Xataa idaa huwiba bisalaad, markii la aqimo, adbara, waa jeedsanaya. Xataa idaa qudiya tahwiibu, aqimkii markii la bogo, aqbala, wax daali maaha, waa soo gadoomi. Xataa yakhdura, ilaa uu kala dhexgalo, baynalmari, qofka iyo wa nafsihi, qalbigiisa, qofkii iyo qalbigiisii buu kala dhexgeli, qalbigiisii wax buu kala dhexgelaya oo waswaas buu bilaabi oo wax buu deena qalbiga u gelin oo xagga u dabagedin oo xagga u dabagedin oo kor ka soo bilaabi oo hoos ka soo bilaabi oo tu kala ku day oo qofkii oo dhan deenna. Marka qofka mu'minka ahe waxaasoo dhan oo dagaal ah ee lagu hayo madaalahaas dhibka badan ee Ibliiska ee dhibka badan inta uu qalbiga ka garaacayo, wax kaga shubayo, xaggana carabka inuu ka hadlo, uu ficilka ka sameeyo, alla qaabilo laga rabo, ninka asagaa jihaad ooma laabna. In jannada marka salaada lagu galo oo Ilaahay kaaga raadli noqdo, jihaadka iyo dhibaatada iyo culayskaas o dhan baa soo jeexday. Iqtaxama alcaqaba wey. Wayaquulu, wuxuu leeyahay shaydaan: "Udkur, xasuusa kada, waxa udkur, xasuusa kada." Wax markaad bannaanka joogtay aad halmaansaneedba ayuu ku xasuusinaya, sida asagoo wax kuu taraaya salaaddii oo wax walbaba ka qiim badan yuu kugu dhaafsanaya. Limaa wax uun lam yakun yadkuru uuna xasuusnayn, waxaad marka horeba xasuusnayn ayuu ku xasuusinayaa. Maxay kuu tartay xasuustaas? Salaaddii ajirkeedii, hawaabkeedii yaa waax iyo barhba go'ay, barhba go'ay. Kubaa cushur salaaddii heli, kubaa tusuc, kubaa thumun, kuba waa kii nabiga ka sheekay calayhi salaam. Xataa yadalla arajulu, ilaa uu ka ahaado ninku, in yadri maa yadri, inta macnaa maa wey naafiya, in yadri maa yadri, isagoo waxba ogeyn buu noqonba. Kam sallaa, intuu tukaday, alaaan ama arbacan, maxaa tukatay salaaddii, saddex mise afar, maxaa kugu dhacay, wixii o dhan baa la iskaga daray, wax kaluu ku mashquulsiiyey, ilaa laba qalbi malihide. Kam sallaa xataa yadilla, ayadana waa la akhriyey, yadilla, ilaa uu ka dhumo Alrajulu ninkii baa dhumaya, salaaddii baa ka dhumaysa. In yadri midaan ogeyn buu noqonayaa kam sallaa intuu tukaday, xataa yadalla arajulu ilaa ninka uu ka ahaado in laa yadri inahu shani laa yadri midaan ogeyn kam sallaa intuu tukaday, aaskaas ugu fadhiisanaya. Marka lagaama harin waxaasoo dhanba, raxmaddii arxamuraaximiin baa nala socota iyo Ibliis si walba uu dhibaato noo gaadhsiiyo inaan mar walbaba ka aarsan karro oo salaadeennan aan badbaadsan karro. Marka qofkii saddex miyaa tukatay, afar miyaa tukatay, saddex ka soo qaad, yaqiintii ku dhis tirada yeer mar walbaba, ta afaraadna la imow sujuudu sahwi, asaga feedhaha tirta, tarqiimun lishaydaan, shaydaanka lagu booreynayaa. Sujuud buu ku gaaloobay oo naar ku galay, soo ma aha? Sujuud la ziyaadiyey lala imaaday oo mashruucaho sunno ah ayaaba asagi maaragtay lagu sii xidiidagoynayaa. Markaasuu deena walbahaar iyo murug iyo oohin la fadhiisanaya. Lacanahu Allah, lacanahu Allah. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yajibu cala almu'adin, qofka mu'adinka waxaa ku waajibaya oo min tacaahudil waqti, waqtiga inuu ilaaliyo ah, waqtiga inuu ilaaliyo. Mu'adinka waqtiga iska leh oo lagu og yahay dadkao dhan, nin walba shaqadiisu iskaga jira, kuwa iska jiifa, kuwa iska socda, aadaan umu dhegta umu sugayaa. Mu'adinka marka waxaa la rabaa asaga nin lagu saaxdo ha saaxanin ayuu noqonayaa. Waa taagan yahay, sigiji buu taagan yahay, waqtigu maanta fiirinaya, halkanu fiirinaya, markaasuu deen waqti markii la gaaro dhawaaqaya. Marka waa mu'tamin wey, waa la aaminay. Xadaana Axmed bnu Xambal qaala xadaana Maxamed bnu Fudayl bnu Qazawaan qaala xadaana Acmash Sulaymaan bn Mihraan can rajuli nin can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: alimaamu imaamku daaminu, imaamku waa qof daamin ah, yacni kafiil wey, wuxuu kafaalo qaaday oo mas-uul ka yahay oo la wareegay alxifdu waalricaaya, xifdiga iyo ilaalinta salaadda ayuu mas-uul ka yahay oo daamin ku yahay oo kafaalo qaaday oo mas-uul ka yahay. Asagaa marka la raba salaadda marka imaamka u galo dadka salaadooda inuu ilaaliyo oo sahwiga ka dhowr oo la socdo salaada waqtigeedii, muxuu aha, arkaanteedii iyo xarakaadkeedii, oo dadka uu salaad saxa tujiyo isagaa laga rabaa. Dadka inta kale isagaa may daba socdaan, isagaa may daba socdaan. Walmu'adinu mu'adinkuna mu'tamanu mid la aaminay wey, oo waxaa lagu aaminay waqtigii salaadda lagu aaminay. Waxaa kaloo lagu aaminay, waxay fuli jireen meelo minaarada ah oo dhaadheer bay fuli jireen, mikrofoonada ma jirine. Marka warku markuu meel koro oo fuulo oo dadkii o dhan hoostiisa ay noqdaan, haweenka iyo dadka musqulaha ku jiray, waxaasoo dhanba waa la aaminay inuu isha ka laabo oo una fiirinin oo ceebahooda iyo cawradooda iska ilaaliyo, waa la aaminay. Ilahay ka baqo, aadaankiisa ku ekaado. Allahuma arshid ila'imma, ilaahu a'immada toosi oo cilmigii iyo aqoontii salaada baroo ku hanuuni. Waqfir lilmu'adiniin, mu'adiniintana wixii ilduuf ah oo ka dhaca iskaga dhaaf. Xadaana Alxasan bnu Caliy qaala xadaana Ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillaah can Acmash Sulaymaan bin Mihraan qaala wuxuu yidhi: nubi'tu, waxaa laiga warramay can Abi Saalixin, Abi Saalix Asamaan qaala inuu yidhi, can Abi Saalix Samaan qaala wuxuu yidhi, Acmash weeyaan qaaladaas ila wuxuu ku yidhi nubi'tu can Abi Saalix, waa la iiga warramay, qofka uga warramay ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Acmash: walaa araanii walaa uraanii, u malayn mahayo ilaa qad samictuhu Abu Saalix anaaba ka maqlay minhu xadiidka, inaan ka maqlayna wax kale inaan ka maqlayna waan u malaynayaa buu yidhi. Dad baa iga warramay, aniga inaan ka maqlayna waan u malaynaya. Walaa uraanii oma malaynaya ilaa qad samictuhu, inaan ka maqlay Abu Saalix minhu min alxadiid can Abi Hurayra isagoo ka warramay qaala qaala rasul lah sala allah alay slam milahu, xadiidka wax la mid oo sheegay milahu. Baabu laadaan fowqa alminaara, aadaan laga aadaamo minaaradda korkeeda, meelo oo dhaadheer oo la fuuli jiray iyo gurye iyo dhagax iyo meel haddii la fuulo, ila markaad kor u kacdo codkaadii wuxuu gaari meel haddaad hoosayso una gaareen ayuu gaaraya, codkii baa hawada gelaya. Xadaana Axmed bnu Muxamed bnu Ayuub qaala xadaana Ibraahim bnu Sacdin can Moxamed bni Isxaaqin can Moxamed bni Jacfar bni Zubayr can Curwa bni Zubayr can imra'atin haweeney min Bani Najaar, gabadh reer Bani Najaar oo saxaabiyada radi allahu canha, qaalad waxay tidhi: kaana beytii, gurigayga wuxuu ahaa min adwali beytin, guriga ugu dheer xowla almasjid, masaajidka gaararkiisa guryaha ku yaalla gurigayga ugu dheeraabay tidhi. Fa kaana Bilaal wuxuu ahaa mu'adinka rasuulka yu'adinu kii aadaama calayhi cala albeyt, guriga korkiisa, alfajra, salaada subax. Fayaatii bisaxar, xilliga suxuurta ayuu imaan jiray. Fayajlisu cala albeyt, gurigii buu korka kaga fadhiisan. Yanduru wuxuu fiirinaya ila alfajr, waagii iyo ooggii buu fiirinaya waagii inuu baryey. Fa idaa ra'aahu, markuu arko waagii inuu baryey, intuu kacuu tamadaa jimicsan, ila fadhigii buu ku dheeraaday muddo badan buu fadhiyey, wuu jimicsanaya, iskala jijiidaya. Uma qaala wuxuu dhihi asagoo jimicsan: Allahuma allow inii axmuduka, waan kugu xamdinaya, mahad adaan kuu celinaya. Bilaal hadda wuxuu soo maray fiiri, intaasoo dhibaataa buu soo maray, isaga oo ardu Nuuba halkaas ka soo jeeda, Nuuba ka soo jeeda oo xabashiya, oo haddana la addoonsaday, dhibaato badan la mariyey, tawxiidkii lagu cadaabay, ayaa intii la xoreeyey Oo haddana yaa muadinkii rasuulka laga dhigay sala allahu aleyh waali wasalam. Nabi Maxamedna wuu tujin, asagana wuu aadaami, waaba kanba. Marka innii axmuduka, ilah waan kugu mahadinaya, astaciinuka, waxaana kaalmo ku weydiisanaya, calaa Qurayshin, reer Quraysh qowska la yidhaahdo, an yuqiimuu, inay toosiyaan, diinaka, diintaada, yaan Ilaahu kaalmo adag ku weydiisanaynaa Quraysh, leanna waxa weye lafdhabartii diinta wey. Ayagaasaan maaragtay hadday muhaajiriintii Maka ka yimid ee nabiga garab taagnaa ee maaratay libaxyaha wey, usuudaha wey, raggaa ayaga hadday toosaan, walaalahooda reer ansaareedna soo dhaweeyaan, diintii markaasi meel fog bay gaadhaysa. Waa say noqotay. Qaalad wuxuu yidhi uma yu'adin. Intaa markuu yidhaahdo yu'aadaami, hal hays bay u noqotay intaas. Qaalad waxay tihi gabadhii najaariyadeed reer Bani Najaar, wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay bay tihi, maa calimtuhu, ma ogi Bilaal kaana tarakahaa, inuu ka tegay kelimadaasi leyla waaxida, hal habeen. Hadihi alkalimaat, kelimaadka hal habeena kama tegin mid. Mar allaala markii waqtigaa la gaartuu jimcsado oo allahuma innii axmaduka ayuu hadalkana la imaanaya. Baabulmu'adin, mu'adinkii oo yastadiiru wareegaya fii aadaanihi, aadaankiisa luqunta bas wareejinaya, xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax buu wareejinaya luqunta, inta kale maya. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaal xadaanaa Qays yacni ibnu Rabiic xaw xadaanaa Maxamed bnu Sulaymaan Alambari qaal xadaanaa Wakiic ibnu Jarax can Sufyaan jamiican can Cawn can Abi Juxayfata can abihi qaal, Abi Juxayfahaasna waa Wahb bin Cabdillaah, Wahb bin Cabdillahi Suwaay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ataytu nabiya sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaan u imaaday, bimakkata, Maka ayaan ugu imaaday buu yidhi, wa huwa fii qubatin xamraa, asagoo ku jira teendho guduudan oo min adamin, maqaar laga sameeyey, teendho guduudan oo asal iyo wax la mariyey oo haddana maqaar laga sameeyey buu ku jira nabiga alay slam. Xajat lwadaac, Badxa ayuu nabigu joogaa, Badxa Maka, Muxasab meeshii la dhihi jiray ee Mucalla ka shishaysay, halkaasuu nabiga degay calayhi salaam. Fakharaja Bilaalu, Bilaal baa soo baxay, faadana, waa aadaamay. Fakuntu waxaana atatabacu famahu, afkiisaa raaraacaya, haahunaa xaggaa markuu fiiriyo iyo wahaahunaa xaggaa markuu fiiriyo, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, labada xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax ayaa la rabaa in waa xujada dadka ku oogayo salaada. Walidaalika ku yidhi Ibnu Maktuum, ninkii indhoolka ahaa, markuu nabigu ka cudur daarto, nabi Allah waana indhala ahay, Madiinana way dhul socod badan tahay, wax isoo hagana ma laha, waa kii ku dhihi jiray tasmacu xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, ma maqashaa xaya cala salaa, xaya cala alfalaax? Waa maqsuudka aadaanka in salaadda laiskugu yeero. Haa buu yidhi. Marka faajib buu ku yidhi. Marka xaya cala salaadii iyo xaya cala falaaxdii mar xaggaa iyo qiblada loo sii deynaya, kolla dhanka midigta, kolla xagga bidixda, si mar walbaba afkaada meesha ujeeduu dhawaaqu inbaa ku darmanaysa, dhinacaasuu dhawaaqu mar walba u sii badan yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdinkaa la yihahdo Wahb bin Abu Juxayf, Wahb bin Cabdillahi Suwaay, uma kharaja rasuulu llahi baa soo baxay calayhi salaam, teendhadii buu ka soo baxay, wa calayhi xullatun xamraa, isagoo isku joog guduudan qaba, buruudun yamaaniya ayuu qabay. Buruud jamcu burdin, burdadana burdigana burdada waa macawis wey ama maro wey, maro maryo yamaani ah oo Yaman lagu sameeyey, isagoo qabuu nabiga ka soo baxay teendhadii sala allahu aleyh waaalih wasalam. Qidriyun loo nisbeeyey qadri, waa magaalo Yaman, waa ismu jinsigii guud weeye. Qidriguna waxaa weye waa khaas, waa qaryadii lagu samayn jiray, Qidriya loo nisbeeyey oo meesha Baxrayn. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa qaalada dambe, ra'aytu Bilaalan baan arkay oo kharaja ila alabdax, u soo baxay Abdax, Abdax iyo Badxa iyo Muxasab iyo meesha magacyaha badneed weeyaan, Muxasab iyo Taxsiib iyo halkaa weeye. Ayib, hadda magacyahaas u arkaysa waxay meelaha qaarkood ay ku qorqoran yihiin. Marka hadda xaafado magacyo loo bixiyey oo muxuu ahaa Jumayza iyo Xayo Daakhir iyo waxba hadda meelahaasi, leanno maqbarata Mucalla iyay dhanka ka tahay baa layidhi, meeshaasna sidaa wey, magacyahaas hadda looba bixiyey ayna dhahaan. Faadana, waa aadaamay. Falamaa balaqa, markuu soo gaaray mu'adinkii xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, lawaa cunuqah, luquntiisii buu leexiyey, yamiinan midig wa shimaalan bidix, walam yastadir, asagoo dhan isma wareejinin. Uma dakhala, waa galay. Uma dakhala, intuu teendhadii galay buu fa akhraja, wuxuu soo saaray alcanaza, ushii birta afka ku wadatay ee nabiga sutrada looga dhigaayay, ileen mimbar iyo mixraab midna ma jiree, horta bannaanku iskaga tukanaye, hortiisu saa wax ugu suray. Wasaaqa xadiidahu, xadiidka isaga dacfi baa lagu sheegay, laakiin kaa hore buu la mid yahay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.